Koox kastoo bahalka qaada awood bay ku qaaday. Marka kalena odhan karnaa ciyaarta Ciyaarta finalka caawa.
Ciyaarta finalka ka sheekanaya.
Caawa horta awood bay ku qaaday. Halkaa waxay ku timi awood. Cabdisalaan Baron awood. War Cabdisalaan horta Way.
Khalid, laba kala saar. Ciyaarta marka la ciyaarayo ee garoon lagu jiro, awoodda la sheegaya waa tay kusoo dhaaftay dee Real.
Way aan midabkeeda.
Ay ururisay.
Hay.
Ee ururisay.
Hay
Laakiin City aynu naqaanay inay Brentford iyo Real Madrid ay isku si ula
Inter.
La
ciyaaraysay.
Kooxda Manchester City ayaa markii ugu horeysay taariikhdeeda waxay ku guuleysatay koobka Champions League ee laga ciyaaro horyaalkaas, horyaalada Yurub. Haddaba City ayaa waxa ay jibisay rikoor u yeelay kooxda Manchester United oo ahayd inay ku guuleysatay Premier League, FA Cup laga ciyaaro waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale koobka Champions League. Khalindo, ugu horreyn aadan kugu soo horeysiinaya falanqeyntana caawa, Baroon inoo dambeynaya. Bal ka waran ciyaarta caawa?
Gulad Cunaami, aad baad waxaad mahadsan tahay. Waxaad moodaa in caawa ciyaar laysku dhawaa, ciyaar aan la filayn in san laysku dhawaado. Nasiibku wuxuu la jiray xaggii Manchester City. Saa markaan leenahay waxaan isticmaalaynaa kelmad ah waa laysku awood dhacay, laakiin mararka qaarkood labada kooxood wada ciyaaraya waxay u baahan tahay in mid nasiib 60% hesho oo ay qolada kalena 40 hesho, si kubaddu ay markaa u raacdo qolada 60% heshay. City ayaa noqotay iyo macalin Pep ayaa noqday nasiibka helaan. Waxaad moodaa jaanisyo badan oo Inter Milan ka faa'iidaysan weyday in hal mid laga faa'iidaystay. Kubadda cagtana mar kastoo jaaniska ka faa'iidaysan weydo waa lagaa dhalinaya. Aanu imaado, waxaad moodaa in kooxuhu ay iska ag dhawaayeen. Inter Milan cadaadis badan ayay saartay. Waxaad moodaa caawa wax aad moodaysa inuu khayr u ahaa, shar u ahaa, inuu khayr u noqday. Daqiiqadii 35aad waxaa ka baxay Kevin De Bruyne, aan ognahay inuu yahay ragga ugu saameynta badan leh. Isla daqiiqadaa waxaa bilaabmay in kooxdu ay ka baxdo inay cid ku tiirsanaato. Hogaankana waxaa qabtay ninka la dhahdo Bernardo Silva oo aan ognahay markii Foden lagu bedelay. Marka waxaad moodaa inuu nasiibku caawa u shaqeeyey Manchester City markaad eegto goolashay, xataa Ruben Dias kubadda ku saray. Marka waxaad moodaa baxnaashihii uu baxay Robin, ninka la dhahdo Kevin De Bruyne, iyo nasiibku caawa xaggiisa la jiray ayaa inoo keenay inaynu daawano Manchester City oo championkii koowaad qaadaysa gudaha Cunaami.
Waay, Cabdisalaan, aday ku soo gaadhay.
N Guuleed, horta waxaanu daawanay ciyaar ka mida ciyaarihii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Waxaana caawa bartaasi ku hadhay oo lasoo aasay Man City koob may qaaday, waa ta koobaad. Waa ta labaadee, Man City ciidiskama celiso. Taa laftarkeedina meesha way ka baxday. Man City dee Saudi yarkii waxay ku dhacay qawda laga saaray caawa.
Oo maxaa ka wadaa?
Wax alle iyo wax nasiibooy ku qaaday mooyaane, dee awood ay leedahay kumay qaadin.
Lucky bay ku qaaday.
Lucky bay ku qaaday. Ninka la yidhaahdo Haaland aan usoo noqdo. Haaland waa sagaalkii keliya lanaga cabsinayay buu halan lahaa, caano loo aad soo cabaayay, kuwa geel buu soo cabaayay, wax loo kala garan lahaa sitay. Ninkii waxa baxay uu saaxiibkii caawa gebigeedaba laba jeer wax ka badan taaban buu kubadda. Isku day uu hal taargad uu sameeyey iyo hal mar uu kubadda jeediyey. Intaa wixii ka dambeeyey kubad cirka maraysu dee kurka la laaca mooyaane, wax kaloo uu qabsaday ma jirto.
Oo meel u yaalay.
Meel ma jirto dee. Mideeda kale waxaa rumowday ninka la dhahdo Guardiola. Wuu isbasaasaa.
Way, maxaa ka wadaa?
Inuu dee uu isbasaasayo, shax buu la soo qabsay soo maaha? Maalmihii ugu dambeysay ku ciyaaray championkii kaga soo qaaday kooxdii soo maaha Manchester United uu kaga qaaday baan jeedaa FA Cup-ka. Dee shaxdii uu FA Cup-ka ku qaaday kuma iman tahay maanta.
Oo ka duwaneed.
Way ka duwaneed.
Maxaa ka duwaneed?
Waxay kaga duwaneyd ciyaartoy badan oo uu marka hore soo ciyaarsiin jiray ayuu meesha fadhiisay. Walker oo kale dee dhaawac baa ku yimid baa la yidhi, laakiin dee wax dhaawaca maynaan arkin, waayo wuu fadhiisan lahaa, dee waa ka ciyaari. Laakiin markaa eg Guuleed, waxaynu daawanay ciyaar, waxaynu daawanay koox iyo nasiib.
Lucky.
Ha, eg, waad arkaysay isku xidhmay lahayn City. Kubadihii ay ciyaari jirtay tikitaakada ahaa ee gaagaabnaa may ciyaarin. Gooladahooga Ederson banaanka usoo bixi jiray caawa Iga saar bay ciyaari City.
Markaa iga saar ba ciyaaraysa.
Iga saartana laftarkeeda waa 90-ka daqiiqa ka mid noqotay, laakiin se City imika koox kasta way usoo biyo doonan doontaa.
Waay, Khaalid baan kusoo noqonayaa. Khaalid oo intii uu championskaasi socday la ciyaaray koobka qaaradda Yurub laga ciyaarayay, falanqeymahaaga waxaa u badneyd City awood bay bahalka ku ciyaaraysaa. Caawa miyaad aaminsan inaad awood ku ciyaaraysay?
Horta yaar aad Guuleed baad mahadsantay. Aan Brown ku yar noqdaan Brown wuxuu yidhi shaxdii kuma soo gelin. Walker waxaan ognahay Walker labadii ciyaarood Fini ciyaarayo ayuun buu ciyaaray.
Maxaa ka wadaa Fini markaa sababtuu ciyaaro?
Ciyaartii Fini, waayo Fini waa ciyaartoy counter-attack sax, Walkerna waa ciyaartoy orda. Inta badan sanadka waxaa kusoo laabanaya Akaji Ake. Caawana waxaan daawanay Akaji Ake iyo Dias oo dhexda jooga, Stones oo marna dhexda gelaya, caawana noqon kara man of the match haddii loo eego isaga iyo Ruben Dias.
Rodri muka fiicnaa?
Sababta maxaa in Rodri gool dhaliyo mooyaane, Stones waa ciyaartoyga ugu fiicnaa City. Way dhici kartaa in Rodri goolka lagu siiyo. Aanu imaado kubadda, hortay mar kasta ciyaarta finaalku way ka duwan tahay tan kuwa kale. Waayo waa 90 daqiiqo. Waxaan ciyaaraya 50 garoonka la jooga maaha garoonkaagi, meelaad ku dambeynaysaa ma jirto. Ciyaarta finaalku way ka duwan tahay ta kale. Kooxda Inter baa la ciyaaray. Anu waxaan qabaa Pep Guardiola caawa wuxuu sameeyey shaxiisa uga fiicnaa, caqligii dib u keenay caawa.
Waxaan ognahay inuu xataa markii dambe kubadda iska daayay, uri dagaalamo dhinaca ujeedin ujeediya. Waayo hal gool baynu haysanaa. Waayo Pep waxaa ka batay ma qaadin champion, waayo wax uu 30 daqiiqo ama 15 daqiiqo markuu dhaliyo ama 20 daqiiqo inay faraha ka baxsadaan khaladaad horu geli jireen inuu daayo diiday. Walker intii dambe wuxuu keenay ninkii Stones.
Waayo. Waayo.
Ayaa daalay.
Cabdisalam, maxaa ku diiday ilaa iga saar buu ciyaaraya adiga labada qiraya? Cabdisalam, maxaa ku diiday shaciisa? Cabdisalam wuxuu tiktak ciyaari jirtay kooxdu, tiktakda caawa may jirin, iga saar baa jirtay caawa. Maxaa ku diiday?
Horta Tikitaakadu wax maxay timaadaa?
Cabdisalam?
Tikitaakadu waxay timaadaa marka kooxdaadu ay la ciyaarso koox ka jilicsan. Eeg, laakiin finaal baad ciyaarta walaal, ciyaarta finaal waa nimanka kulaaga ka karsatay.
Dadkii aaminsanaa baad ahayd, soo maaha in xasuuq dhacay?
May odhan xasuuqan meel la kama odhan, laakiin muhiimaddu waxa weeye
Awood bay ku qaadaysaa.
Awood bay ku qaadaysaa macnaheedu maxay?
Caawada horta awood bay ku qaaday. Halkaa waxay ku timi awood.
Awood.
Cabdisalaan Baron awood. War Cabdisalaan horta Way.
Khalid, laba kala saar. Ciyaarta marka la ciyaarayo ee garoon lagu jiro, awoodda la sheegaya waa tay kusoo dhaaftay dee Real.
Way aan mid Hay.
Ay ururisay.
Ee ururisay.
Hay
Laakiin City aynu naqaanay inay Brentford iyo Real Madrid ay isku si ula
Inter.
La Cabdisalaan way aan ku soco saaxib, marka la ciyaarayo finaal ciyaar keliya eeg walaal ifaan.
ciyaaraysay ayaa Inter haddana ay War hal kubadda bir kaga dhacday maad garanaysaa caawa City.
Way. May horta ilaa hadal ciyaar marka finaal May horta kuu sharaxo marka finaal la ciyaarayo.
Maad garanaysaa dee.
Mayurka Cabdisalaan.
Horta marka finaal la ciyaarayo iyo marka afar dhamaad la joogo 16 war joogo kala mid.
Way.
Waa ciyaar 90 daqiiqa ah.
Way.
Garoonkaad ku ciyaaraysay eeg, waa ciyaar aad laftaada is ilaalinayso.
Laakiin waxaa aaminsan awood ku qaadso.
Eeg, iminka koox kastoo bahalka qaadaa awood bay ku qaaday. Marka kale aynu odhan karnaa ciyaarta Ciyaarta finaalka caawa.
Ciyaarta finalka ka sheekanaya. Ha.
Eeg, wax caawa laba sameeyey si la sheegay mar ninkani Pep waxa ka batay Pep waxa ka batay khaladaadku isagu galo.
Sii jirtay dheh. Way.
Ee Guuleed Cunaami iminka wuxuu sameynaya ciyaari ugu dambeeyey, xataa kuwii hore markuu gool layo wuxuu ciyaaray kubaddu say ku dhamaan lahayd. Mar waxaa la dhahdaa kubad Talyaani u ciyaaray, mar waxaa la dhahdaa kubad Jarmal u ciyaaray uu la fogeynayo, marna waxaa la dhahdaa kubad wuxuu ciyaaray Spanish oo taadka. Saddexdiisii kubadood inuu ciyaaraa keentay, waayo iminka wuxuu helay gool, gool baad heshay, Inter Milan baad la ciyaartaa, koox kula dhigayso cagta cagta ugu haysa la ciyaartaa. Maxaad samayn lahayd, Guuleed? Waana dee difaacata natiijadaada, waayo waxaad arkaysaa inaad 20 daqiiqo 15 daqiiqo ay kaaga hadhay inaad koob ku guulaysataa.
Waay.
Markaa Pep Guardiola cidda inale kumay sanadkan kumuu qaadin, wuxuu awood ku yimi halkaa weeye, wuxuu ku qaaday. Eeg, ciyaarta finaalku midiga kora, ciyaartu finaalka hadday wada ciyaarayaan laba kooxood oo iska daa mid awood yar iyo Manchester baynu ogni oo gargiir gelisay, soo moogid ciyaartii liiga
Laakiin 2021-kii ba qaadanay Chelsea markii iyadoo aan awood ku iman oo City awood ku timi City ka qaaday maaha.
Sooran kule mare eeg aw markuu yimaadaan kule finaalku.
Marka hore maxay ku timi?
Finaalku markuu yimaado, eeg, waxaan ka hadlaya finaalku markuu yimaado gudaha waa ciyaar ka duwan ciyaaraha, waayo waa 90 daqiiqo.
Way ad maxaa ka duwanta, Bruno?
Waxaan kaga duwanaan kuu sheegaya. Horta ciyaartani caawa anigu daawashadeeda waxay xasuusay 2008 markii championka wada ciyaarayeen Chelsea iyo Manchester. Chelsea si kastay uga awood weyneyd way ururisay, goolka nasiibku siiyey mise wixii ka soo hadhay haa.
Manchester. Way.
Chelsea la keentay dee rikoodhayaashii lagu kala baxay. Ciyaartani tii oo kale ahayd, ciyaar 1-1 ku dhammaan karta marka la yareeyo ayay ahayd.
Marka lagu kala bixi karay.
Haa, waayo iminka isku daygay sameeyeen ciyaartoydu shoots on targetka laagaga la sameeyey ee ku xorta ee ku dhacay ambaba madaxyada ku dhacay.
Xorta.
Imise kubadood baa birta kaga dhacay City? Waxba dee kuma salaaxin bada, waa Onana baa qabanayay amba ciyaartoy difaacun bay ku dhacaysay, laakiin ragga dee birta xataa u jirtay oo hiilinaysa ood arkaysa. Marka nasiibkaagu markuu yahay bir baad sheegaysaa, xataa ay baa soo mari kara garoonka kasoo dhex baxsaday oo inta ku dhacdo soo noqon kartaa kubaddu nasiibka. Marka anu ma qabo City inay tahay in koobkaasi loogu diiwaan gelinayo inay tahay mid ay awood ku qaaday. Laakiin nafla caarid iyo sakaraad bay ku qaaday koobkana. Waxa uu sanadka dambe sooma bilaabmayo. Cityna say ahaan jirtay ee ay ahayd sida ay noqon weyday bay koox kasta imika ugu soo shirtegaysay.
Way, haddaba su-aashii ugu dambeysa meesha aan kusoo gabagabeynaa. City horta way ka hadhay, champion may haysato. Guardiolana way ka hadhaysaa. City champion kugu qaadi waayey. City maadaama Guardiola champion kugu qaaday, maxaa u dambeynaya?
Eg guledow, horta Guardiola waa nin cusuriya, waxyaabo badan baa isaga laftirkiisa ayaa u sabab noqotay inuu intaasoo sanadood u koob la-aan u joogo. Barcelona ugu dambeysay dee koob hagaagsan uu qaado Champions League.
Champions League, ha.
Marka dee waa 2011, waxaa ka xigtay maanta 12 sana laga joogo.
Dhowr iyo labaatan sano.
12 12-kaa sanadood dee uu ciyaariyay intaba.
Dhowr iyo toban sano, ha. Oo Bayern buu haystay, marna Barca haystay.
Bayern buu haysto, wuxuu ku odhanayaa maanta ninkaa haddii maanta adigoo khatara uu kugu arko garoomada Hargeysa, wuxuu odhanayaa Guuleed halay keeno.
City haysto.
Marka isagu wuxuu meesha ka saarayaa xaasidnimaa ku jirta, xaasidnima ma aflaxo. Macalinkaasi horta isagu waayihiisa horta wax fara badan oo trophies oo awooda uu ku gaari karay uu ku gaaray. Macalin horyaal ayaan horta u aqaanaa. Marka middaa uu ku gaaray dee koox dhisan mooyaane koox kale oo kala daadsanna ma wadan kara de sida kooxaha ciyaar xidiguhu amaba macalimiintu ayagu ciyaartoyda ay u horumariyaan.
Iminka ciyaartoydii ka ciyaaraysay halkan Inter, dee majoritygood wax la garanaya mahayn markii ugu horreysay. Dee Hisaajite wax kala soo dhex baxay Godmadow.
Lazio iyo
Ha, Godmadow dee gebigood waa Fiorentina, Talyaaniga kooda ciyaar jiray majoritygood. Haddaba maxaa keenay in la awoodoodii laisbarbar dhigi karayay caawa ay taasi ku dambaysa? Dee tii City afar bay Real ka soo kicisay, Bayer badaweed waxay ku samaysay, final baa laisla yimid, cunahaa la qabtay, nasiib iyo darajadii ayay ku badbaaday.
Way, maxaa u dambeynaysa City?
City waxaa u dambeynaya in horta halkaasi ay kusoo laabmi doono waayihiin.
Oo ka wadid?
Dee Citydii aynu naqaanay halkaasi ku joogsan doontaa. Awoodoodu waxay inay champion qaadaan, championkana qaadaan, wax dambe doonayaan ma jirto.
Adna?
Horta waxaan garan waayey koox champion saddex qaaday koob sanadkan ayaa baaba'aysa. Waa sheeko kale noola warkaa. Waayo waxaanay u baaba'ayn waxay sanadkan qabsateen aragnaa.
Ma wuxuu ma baabaysa, koox caadi kusoo noqonaysa.
May hadday ku soo noqonaysaa. War horta waxaan ognahay
Waayo, macnaha wax ka wad kooxii kale way soo dhisayaan, way soo adkeynayaan.
May, ha, taas waa dood kale, koox kale wax kale ku xidhan yihiin. Waxa doonaa xidhan, laakiin iyada awoodeeda aan xisaabino. Iyada awoodeedu waa taa keentay in FA Cup-ka iyo Premier League israaciso Champions League. Markaynaan aynaan xaqaraa doonin, sanadkanna waxay qabatay wax aan kooxaa weyn qaban. Waana kooxda hadda ugu fiican Yurub, waayo sababtaan ku cadday.
Waayo, maxaa aad taa ka gudub?
Waay, aan ku imaan, maxaa u dambeyn karaa?
Maxaa u dambeyn karaa?
Ciyaartoy badan way ka baxayaan, taa bedelkeeda ciyaartoy badan way imanayaan. Kovacic bay la heshiiyeen, waxaana soo socda Pep Guardiola inuu 2 sano dambe sii joogayo meesha. Wax kaloo soo socda in koobo badan aan ku arki karno Etihad Stadium. Sababtu waxa weeye jaanta iyo jiibta la isla helay iyo ciyaartoyda la yimi.
Sidoo koox baxay, soddon ciyaartoy baxayaan, laakiin
Haaland ku faraxsan inuu Real tago.
Isaga ciyaartoy soo baxayaan.
Taa bedelkeeda Ilaami soo waan kuu sheegay, waxaan ku waxa baxaya Gundogan, taa bedelkeeda waxa soo socda Kovacic oo kamid ah dhexaad.
Ciyaartoy soo baxayaan. Bernardo baxaya la
Eeg wixii bixitaan, taa bedel waxa soo socda Yasser Yasser Gordon Falo Daafaca la qabsashada imanaysa Pep marka la qabsasho timaado, Haaland sanadkan u yimi, Akanjina sanadkan u yimi, sanownahay labadu waxay ka yimaadeen Dortmund, haddana way la qabsadeen nidaamkii markaa kooxda jiray.
Inta la isla qabsanaya waqtiga, xisaabta.
Ciyaartoydan Manchester City marka laga reebo horyaalka, xataa Yurub gacantay u geli kartaa sanad kale. Waa fikirkayga, Yurub sanad kale gacantay u geli kartaa in Man City ay ku maamusho.
Haddii Guardiola sii joogo
Pep maba Pep xataa aan sheegay meel aan u socdaa ma jiro buuri. Heshiiskayga dhamaysanaya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kulankii caawa dhex maray kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Manchester City ee ku dhex maray dalkaasi Turkiga ee finalka Champions League ay City ku qaaday. Waxaana igala qeyb gelay Cabdisalaam Baroon iyo Khaalid Indho. Tan iyo kulanti dambe waxaan igaga tegnaa sida iyo nabadgelyo.